Dadweynaha ku nool xaafadda Wadahawda magaalada Burco ayaa saaka isku soo bax salmiya ka dhigay gudaha xaafadaasi oo ay kaga cabanayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, oo ay sheegeen inay wadda halbowlaha ah oo dhex marta xaafadaasi oo soo celisay biyihii mari jiray, islamarkaana ku celisay guryaha ay deganaayeen, taasoo sababtay inay ka baxaan dadweynuhu guryahaasi oo ay soo galeen daadad.
Odayaasha xaafadda waxaa weeye xaafaddan Hodan waxay ahaan waxaa weeye waddadan hawdka ee aan taaganahay waxaa la yidhaha Jidka Cad, waa waddadii dhalisay hooyada Somaliland ee ay ka soo gashay SNM-tu. Waxaa weeye guryahaygii oo dhan daad baa qaatay. Dulinka hoose anigu dawladda hoose odhan maayo, wax alaale waxay dulinka hoose noo qabtayna ma jirto. Waxa weeye guri aan dubin male. Waxaannu leenahay dawladda hoose, biyuhu way nagu baahi jireen, meel ballaadhan bay mari jireen, way nagu soo cidhiidhiyeen. Waxaannu leenahay dawladda hoose, dulinka hoose haddii aad tihiin, waxaan laga qabto waddadan ama sideedii ha lagu celiyo.
Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay waddadaa lagu galay kaambeynka, ee markii lagu galay kaambeynka sidaa laga dhigay, biyihiinna lagu xidhay, ee meel biyomaraan aan loo samayn. Waxaannu xukuumadda leenahay, haddaad farteeda doonayseen dib uma helaysaan haddaan wallaahi waddadaa wax laga qaban. Ciddii waxaa dhigtayna ha naloo dabagalo. Waxaa soo guriya oo isku soo jeeda guri aan dumini ma jirto. Dadkii hindisay iyo dadkii biyahaa nagu xidhay iyo dadkii injineerka ka ahaa intaba waxa laga qabta baannu lee.
Markii hore waxay ahayd carrada la saaray may lahayn, biyuhu meel hoosay mari jireen, waa la taagay. Labadii gerbiba waxay ku dhufteen xaafadihii, intii soo jeedka waa laga guuray. Waxaannu leenahay madaxweynaha, dawlad hoose ma jirtee dulin baa jire, dulinkaa wax ka qabo oo gobolka wax ka qabo oo waddada wax ka qabo.
Muuse Biixiya, waddanka adaa horta marka ugu horraysa laguu doortay, kaambayna waad nagu gashado, caratuushan adigaa nagu dhigay oo 40 casho yidhi ku soo buuxiya ciiddii wadahawda. Markaa waxa weeye 2009-kii baa noogu dambaysay guri daadgalo. Maantana waxaa sababay caratuushaada. Waxaan kuu sheegaynaa, annaga dawlad hoose ma hayno, ina muraad ma hayno, mid ka hooseeya ma hayno. Albaabada cashuurta way fujistaan, markii ay naga waayaan way fujisanayaan. Wax allaala waxay noo qabanayaanna ma jirto. Dadkii wax allaala waxay ka noolyihiin ma jirto. Guryihii cidiuma hoyeen, xalay waa laga qaxay, shalay baa laga wada qaxay oo carruurtii lagala baxay. Wax allaale wax hoos yaalla ma jirto. Daadkii baa qaatay sariirihii.
Waddooyinku way xidhan yihiin, meel bannaani ma jirto. Gobolkaa Burco wax allaalay, waana gobol aad iyo aad u weyn. Waddadaas iminka waa wadda halbowlaah. Inta guri ku dumay tiro male iyo inta guri biyuu fadhiyaan. Marka waxaannu ka cabanaynaa in magaalada dee dawlad hoosena ma jirto. Waa niman dhaydhaafa dee, dhaygoodiba dee uu dhammaado, waa niman dhaydhaafo, waa meesha iska sii fadhfadhiyaan.
Waddada waxaa ololaha ku galay kambeynka Muuse Biixi, ahna madaxweynaha dalka iminka. Madaxweyne, ku caayi mayno, kuna maagi mayno, kuna habaari mayno. Madaxweynaha iyagii baa tahay, laakiin dhibaataan haysata, dhibkaana waxaan u baahannahay in wax laga qabto, xalna loo helo. Tacashuurtana looga qaadayaana waa taasuun. Waxaannu markaa kaa dalbanaynaa, madaxweyne, inaad wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan.
Guryahayga waa kharaabad, waa kaa galowga u hoyda, xoorka u hoyda, bisidaa u hoyda. Waxa weeye iminka waxaannu leennahay araariba gunlee wax ka dhigan galabtanaan joogno. Kulmiyo xilkiisii gabay, Waddanii baa geli halkiisii. Giddigiinba Somaliland gacan ku taageera.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa dhankiisa ka jawaabay cabashadan ka soo yeedhay dadweynaha xaafadda Wadahawda ee magaalada Burco, oo uu sheegay inay ka madax bannaan tahay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco waddadani. Aanu sheegay inay tahay mid dowladda sare ay dhisaysay waddadan, waxaana uu yidhi sida tan.
Keliya waxa u badan inay noogu culus imankayna haystaa waa xaafado biyo fadhiisteen ama galeen guryihii laftoodii. Taasina waxa weeye ma aha cid gaara iyo xaafad gaaro keliya, Burco oo dhan baa biyuu qaateen, Burco oo dhan baa guryaheedu biyuu galeen. Waxa sababtana waa biyaha roobka ka da'ee Ilaahay ka shubay ayaa biyo aad u fara badana. Dhowr saacadood buu roobku daayey, habeen hore dhowr saacadood ayuu roobku daayey. Marka waxa weeye mooskii magaalada ayuu soo dulmaray. Sababaha ugu weyne biyahan badan magaalada soo geliya mooskaba wuu soo dulmaray. Mooskii magaalada wuu qaatay culays iyo biyaha awoodooda inta ka tarlaakan. Ilaah baa awood badan. Karaahida la iska daayo. Gaadiidka dowladda hoosena waa ku khasab iyo maamulka iyaguba inaanu dadka u shaqayno. Meesha waxaanu u fadhinaa ee cashuuraha dadka uga qaadayna inaanu dadka u adeegno, dadkuna in caqliga ku xisaabtamaan weeye. Dowladda hoose inteen leeg nicmada intaa leegee da'day. Waxaanu shalay qayladhoon xitaa u diray dowladda dhexe inay noo soo gurmato. Gaadiidkii xitaa shacabka waxaanu halkan uga baaqnay inay naga caawiyaan cagafyadooda.
Saleebaan Kulul iyo wixii la midaba ay naga caawiyaan. Haddadana waa ku celinaynaa.
Isku soo wada duubo, cabashooyinkan isku soo aadan ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay kasoo yeedhayay dadweynaha magaalada Burco ayaan wax jawaaba u haynin xukuumadda Somaliland. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.